Bishaan Dulxija la yidhaahdo, 10-ka beriye ugu horeysa, waa 10-ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay camalka saalixa in loogu dhowaado. Maalmo uu ka jecel yahay in la caabudo maalmahan ma jiraan. Culimmadu waxay ka hadlaan 10-ka Ramadaan ugu dambaysa iyo tolow ayaga kawaa fadli badan 10-ka Ramadaan ee aadka u weyn. Marka waxay ku heshiisiiyeen habeenada 10-ka Ramadaan baa habeenada fadli badan, laakiin maalmo markii la maalmahana fadli badan, waayo 10-ka habeen leylatu qadrigii baa ku jira. Marka maalin laga hadlayo, maalmahana ugu fadli badan maalmaha Ilaahay abuuray sanadkoo dhan. Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Ayuha almuslimuun, waxaan isxasuusinaynaa maalmahan ku jirno maalmo weyn oo maalmo la rabaa ah qofku inuu ka faa'iidaysto, oo dee fursadaa jira, fursado baa jira. Adduunyadu say fursado u leedahay oo dadkaasa ganacsanaya ama wax beeranaya ama shaqooyin le waa yaqaanaan xilliyada fursadaha ganacsiga ay jiro. Badeeco kasta xilli bay waxay leedahay rawaaji leedahay, dalab leedahay, la raadiyaa, la dalbaa, waa yaqaanaan dadka ganacsiga yaqaanaa. Cibaadaduna waa sidoo kale, iyaduna waxay leedahay wakhtiyay leedahay. Ramadaan baa jira, waxaa jira maalmo kaloo aad u fadli badan. Maalmaha fadliga badan waxaa ka mid ah 10-kan maalmood ee hadda inoo bilowday ee maanta saddexda, Arbaca iyo Khamiis iyo maanta Jimca. Bishaan Dulxija la yidhaahdo, 10-ka beriye ugu horeysa, waa 10-ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay camalka saalixa in loogu dhowaado. Maalmo uu ka jecel yahay in la caabudo maalmahan ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabuduu jecel yahay, xilli la caabudona wuxuu ugu jecel yahay maalmahan, maalmo la caabudona wuxuu ugu jecel yahay maalmahan. Culimmadu waxay ka hadlaan 10-ka Ramadaan ugu dambaysa iyo tolow ayaga kawaa fadli badan 10-ka Ramadaan ee aadka u weyn. Marka waxay ku heshiisiiyeen habeenada 10-ka Ramadaan baa habeenada fadli badan, laakiin maalmo markii la maalmahana fadli badan, waayo 10-ka habeen leylatu qadrigii baa ku jira. Marka maalin laga hadlayo, maalmahana ugu fadli badan maalmaha Ilaahay abuuray sanadkoo dhan. Cibaadooyinkoo dhan markay culummadu eegeen oo yidhaahdeen maxay fadliga ku muteen, waxaa isugu imaanaya usuusha arkaanta islaamka baa maalmahan isugu imaanaysa. Maalmahay arkaanta islaamka oo dhan saa isugu imaan karto ma jiraan, waayo yani markii ama arkaanta islaamka sadaqooyinka iyo waxa la yidhaahdo laga hadlayo cibaadaadkii, jinsil cibaadaad oo dhan, waxaa ku jirta salaadii oo cibaadatul cumri ah, cimriga oo dhan qofku la rabo inuu maalin salaad la'aan aysan marin. Waxaa ku jira xajkii oo fariida min faraa'id diin iyo rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Waxaa mustaxaba soonkii oo soonka Ramadaan faral ha ada, laakiin soonkii kale mustaxabkaabaa imaanaya oo la jinsi oo la nooca soonkii faralkaa la nooca. Waxaa imaanaya ku jirta sadaqadii oo sakadii la jinsi ah, oo hadyi qofkii xajiyeyna hadyigiibuu gowrici, udxiyadii bay gowracayaan dadka kaloo aan xajiyinna. Cibaadooyinkaasoo dhan baa isugu imaanaya. Waxaa ku jirta yowmu Carafa, sida raajixa ay tahay maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta kaamil yeelay, alyawma akmaltu lakum diinakum ay soo degtay. Waxaa ku jira yowm alxaji alakbar, maalinka 10aad ah oo xujaajtu ay qabanayaan acmaasha ugu badan ay samaynayaan, muslimiinta kalena ay ciidayaan oo udxiyada gowracayaan. Maalmo maalmo weyn wey, maalmo Ilaahay ku dhaartay wey. Allana subxaana wa tacaala waa weyn yahay, makhluuqaadkiisayna wixii weyn buu ku dhaartay. Mar hadday maalmo marka maalmaha ay yihiin, fursadna aan u helnay inaan soo gaarno, yaana inaga dayacmin, qiila waqaalayaysa ku dayacmin, laqwiyaysa ku dayacmin, ha laga faa'iidaysto. Qofkii sooma kara soomaya, soon kaga faa'iidaysanaya, qofkii kaga faa'iidaysanaya Qur-aanka inuu akhriyo, qofkii kaga faa'iidaysanaya inuu dikriga Ilaahay wardiga badiyo, qofkii kaga faa'iidaysanaya sadaqo, qofkii kaga faa'iidaysa maalmahan in laga faa'iidaysto. Qofkii xajka aaday haddii asagu wax weyn buu aaday.
Oo aad u weyn buu aaday, rukni weyn buu soo gudanayay. Qofkii kale oo aan haddee aadinna waxyaalahaasuu kaga faa'iidaysan kara, kuwa isku wada dari kara, qayb kaga dari. Qof kastooba maalmaha waa fursad ku soo martay. Waxay dhammaanteen imaan doontaa adduunka annagoo ka maqan bay imaan doonaan maalmaha. Sidaa hadda dad sanadkii hore nala joogaya hadday uga maqan yihiin, ayna fursadaan u helin. Hadday ina soo martay, aynu ka faa'iidaysana maalmahan khayrka badan, yaan la dayici. Qof kastoo cibaadada wixii aad kaga dhowaan karaysa day cibaadadu waa wax adiga kuu gaarkaa wey, adaa iska leh, gaamana dayacmayso. Markaad Ilaahay hortagtidna waxa aad intifaacsan doonto cibaadada wey, wax kale maaha, wax kale maaha. Waxa kaloo dhan waa laga tegayey, waxa kaloo dhan waa la dhigay. Wixii buugga kuugu qornaa wey, waxaad ku qoratay, hadday salaad tahay iyo hadday cibaado kale tahay iyo hadday dikri tahay. Ugu yaraan qofkii aan maalmahan oo dhan wada soomayn ama maalmo badan aan ka soomayn, yowmu Carafata maalinkaas yuusan dhaafin, waayo maalinkaa fadli weyn baa kusoo arooray. Dunuubtii sanadka hore iyo midka soo socda in lagu dhaafayo baa soo aroortay maalinka. Marka in asaga si gaara loo beegsado buu rabaa, si gaara isaga in loo beegsado soonkiisa iyo cibaadadiisa iyo Qur'aan akhriskiisa. Waa maalinka Ilaahay ugu badan yahay, maalin lamida ma jiro. Addoommaha ugu badan buu Ilaahay naarta ka xoreeya. Tirada ugu badan ee addoommaha buu Ilaahay subxana watacaala cafiya oo naarta ka xoreeya. Dadka halkaa buurta Carafo jooga ee halkaa dhoobani, iyagoo siman oo magacan kala lahayn, hal labis wada qabo oo dee sida qiyaamihii oo kale ah, Ilaahay subxana watacaala bay gacmaha hoos dhiganayaan maalinkaa, iyagoo weydiisanaya inuu naarta ka xoreeyo. Annaga marka ka harnay oo joogna dhulalka kalena, inaanu maalinka aanu ku lamaanino baryadooda, baryadeena aan ku lamaanino, aanu Ilaah annagana nagu dar. Sheekh Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu oo oran jiray: "Ilaahu, haddaad kuwa naarta gelaya igu dartay, Ilaahu iga reeb, iga soo reeb." Dee isaga kaa reebi karan. In markaa Ilaahay weydiisatid, ma ogin meeshaan u socono, ma naar baan tegaynaa, muxuu Alla nagu samayn doonaa ma ogin, ma jannaanu aadaynaa, ma nala cafin doonaayo jannaanu aadaynaa, mise waa nala kolley waa dambaabnay, mise naartaa nala geyn doonaa. Marka ina Ilaahay subxana watacaala aan ka codsanno maalmaha saa wey. 10-ka beri marka la leeyahy waa la soomaya, kuma jirto maalinka ciidda iyo maalinka ciidda la soomaya waa sagaalka hore un weeye. Waxa soonka iskalo dee ciidi lama soomo. Waxa kaloo cibaado weyn oo udxiyada. Dee udxiyadu waa cibaado weyn. Qofkii neef udxiyaa Ilaahay ugu dhowaada oo gowraca oo Alle subxaana watacaala ugu dhowaada, xubin kastoo udxiyadaa ka mid ah, xubin jirkiisa ka mid ah naarta looga xoraynaya. Indhihiisa naarta looga xoraynaya oo aan naar arkaynin. Dhagihiisa dhagaha naarta looga xoraynaya. Gacmihiisa, lugihiisa, jeeniyada hore iyo kuwa dambe sidaasoo kale looga xoraynaya. Ilaa uu yahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa farjahu bifarjihi. Xubinka taranka neefka xoolaha, xubinka taranka kan gowracay baa naarta looga xoraynaya. Waa cibaado marka aad u weyn. Dad marka yaanaan ka dhowrin oo wax gowracay kulligan annagu aan xoolihii misanaanta waa inoo rakiis, yani waa haysanaa. Meelaha qaarkood waxa weeye lacag adag bay ka bixinay, $200 iyo saddex iyo wixii. Adiguna waxaa laga yaaba dee neefka kuu geli kara udxiyada, neef geli kara qofkii aad weyneynaya, markastoo aad weynaysid adiga waa kuu weyneynaya ajarki. Laakiin neef udxiyo kuu geli kara adiga oo ajarka aad ku heli kartid meesha ugu hooseysa aad ku heli karto in naar lagaaga xoreeyo oo wax weyn, waxaa laga yaaba wax yar inaad ku soo heshid ama inuu baadiyo kuu joogo aad haysatid oo ari aad leedahay ama uu dad kuugu jiro, geel inaad leedahay, loo inaad leedahay, waa gowrici karnaa annagoo xoolo waa haysan. Marka in la udxiyeysto fadliga weyn baa kusoo arooray. Waa sunnatul ambiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisuu ka gowracay, xaasaskiisuu ka gowracay, ummaddiisu maaragta. Marka waxaa la rabaa in aanu sidaasoo kale aanu yeelno annaguna aanu nafteena. Halka neefi wuxuu ka gudayaa oo naar uga xoroobaya isaga qofka iyo ehelkiis, reerkiisa iyo carruurtiisa, dadku bilo. Culimmadu waxay yidhahdeen hadday rabaan 100 ha ahaadaan, intuu asagoo kafaalo qaaday neefkaasa ku filnaanay. Marka inaanu waxaa la rabaa aanu udxiyeyno oo qaybino, annagu wax ka cunno, dariska wax laga siiyo oo Ilaahay subxana watacaala cibaadada weyn loogu dhowaado. Wax aad u weyn weeye. Marka arrimahaas baanu isku baraarujinaynaa. Dee masaajid asal waxa haddii laisugu yimaado in aakhiro iyo camalka saalixa iyo wixii loogu dhowaanayo iyo looga hadlo, taasaa asalka ah. Danaha adduunyada mar mar hadda waa la aadi karaa.
Laakiin ma aha goob rasmi oo dee siyaasadda looga sheekeeyo marna maaha masaajidda. Masaajidda oo meelaha cilmiga iyo magaciisiga iyo aakhira iyo asalku sidaa wey. Wixii khaldan ama bulshadu ay u baahan tahay in mar looga hadlayo waa wax dhiba male. Laakiin asalku waxa weeye mar haddaan adduunyada dadku hadday ka yimaadeen sheekaynteedii inay bal aakhiraan. Marka maalmahan inoo haray aanu dadaalno, waanu aayayna insha Allahu tacala. ألا صلوا وسلموا على الرسول الكريم محمد بن عبد الله الصادق الأمين. يقول الله سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وقض الدين عن المدينين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.